Golaha Wakiilada Somaliland waxaa saaka aroortii horeba iska xaadirisay Aamina Fariid oo dhowaan ka mid noqotay mudanayaasha golaha wakiilada. Haddaba hadda ayaan jecelahay bal hadda in aan weydiiyo, saaka in golihii ayaad ka qayb gashay, bal hadda sideed arrintaasi ay adiga kuu ahayd?
Maanta de waa maalintii iigu horreysay aan golaha tago, waana kalfadhi baa furmayey. Runtii aadna waan ugu faraxsanaa. Wax dhibana kalamaan kulmay, soo dhoweyn aan caadi ahayn baan kala kulmay. Aad baana u mahadsan xildhibaanado dhan, waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, si fiicanna way ii soo dhoweeyeen. Runtii xilkan Allah u naxariistay waxaa baneeyey Nuur Cismaan Guuleed. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka saaro, marti la jecelyahay Allaha ka dhigo, daaraha jannada Ilaahay mid ha uga baneeyo, isagaa weyno waaxidahe iyaa baneeyey. Qofkii ku soo xigayna anigu ahaa. Xusbiga UCID baan ka soo baxay, iyuu ka soo baxay, iyaan labadayaduba ka soo wada baxnay. Runtiina waxaan isagana u mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga UCID oo abaal badan igu leh oo isiiyey booska, yacni hankaygii ii rumeeyey, hankaygiibuu ii rumeeyey Faysal Cali Waraabe. Waxaana leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Markaan isku soo wada duubo un, maanta hawshu waxay ahayd inaan baarlamaanka ka qayb galo kalfadhigii ugu horreeyey ee maanta furmay. Berrina kolley wuu mid kale isaguna furmaya haddii Ilaahay idmo.
Marka la eego, keligaa ayaad ku noqonaysaa haween golaha wakiilada, arrintaas macno caynkeeya ayaa adiga ku samaynaysaa?
Bedriow, wax dhiba uma arko. 81 nin baan meesha ugu tegayaa, aniga ku 82ah, waana rag reer Somalilandna, dhalinyaro iyo da' dhexe iyo da' weynba. Waxaa meesha lagu hayaa waxa weeyaan danta qaranka. Danta qarankana shaqadeeda waan ka qayb gelayaa insha Allah, Ilaahayna wuu igu guulayn doonaa, isagaa weynoo waaxidee.
Aamina Fariid, intaan siyaasadaada la socdo muddo dheer ayaa siyaasadda ku soo jirtay, weliba dhinaca macaaradka aad ku soo jirtay, xisbiga UCID baa dabcan ka soo baxday, hadda wasiir ayaad ahayd ood ilaa hadda imika ku simadee aad sii tahay ood sii haysaa. Marka arrimahaasoo dhan la eego, adigana waxaa aada lagugu bartay hadal caddaan iyo dhinaca macaaradka. Dadka si uun meelaha kaa hadal hayaa, amaba siyaasiyiin ha noqdo ama cid kaleba ha noqotee, waxay idhaahaan golihii wakiilada ma dhankii macaaradka ayay sacabka ka tumi doontaa mise dhankii xukuumadda ay hadda ka tirsanayde? Soomaaliduna waxay tiraa waayeel hortiibaa caano loogu barxaaye. Bal hadda waanigaa ku weydiiye, sideed arrintaa u aragta?
Runtii Bedriow, macaarid markaad leedahay, macaaridku waa sixitaan. Wuxuunbaa la dhaliilayaa, dhaliishunbaa la saxayaa, wuxuunbay isku dayayaan inay saxaan. Si kastaba ha ahaato, anigu mar walba waxaan u taaganahay danta qaranka, danta Somaliland iyaan u taaganahay. Wax walbana waxaan ka ahay, maxaa ahayd, waxaa iga muhiimsan danta qaranka. Markaa danta qarankaan ka shaqayn doonaa.
Adiga ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal oo gobol aada u ballaadhana, dabcan dee siyaasiyiinta miisaanka lana waad ku jirtaa ee gobolkaa ka soo jeeda. Gobolkan hadda waad ogeyd maalmo dhoweyd, maxaad farriin u diraysaa? Maxay uga dhigan tahay xilkan aad heshay? Bal arrimaha.
Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabo, i siiyey xilka wasiirnimo. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iscasilaadii uu iga aqbalay si aan uga mid noqdo, maxay tahay, baarlamaanka Somaliland. Gobolka Awdal waa Somaliland. Somalilandna waxay halkaa ku soo gaadhay oo ku caaniya nabadba maashay waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa muhiim, cidna nabadgelyada laga baryi maayo, qof walba isagay dani ugu jirtaa nabadgelyadu. Markaa danta guud iyo nabadgelyadaba waanu ka shaqaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xildhibaanad Aamine Fariid oo waraysi kooban iga aqbashay ayay taasi ahayd. Waa aniga oo Betri Koosaara, intay dib u kulmayna nabadgelyo.